Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama, walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, insha Allah gambaleelka furo si aa noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddii uusan subscribe ku saarnayn channelka, ma noqon kartid daawadaha ugu horeeyo. Fideogana cid kaagama hormareyso. Haddii alaabta u baahan tahana, cid kaagama hormareyso, kaamana dhammaanayso, soo maaha? Subscribe sidaas darteed ayuu ku anfacayaa, anigana waan ugu caawinaysa, adigana maasha Allah wuu ku anfacayaa. Maanta waxaa idin wadaa gabdhaha arooska ah, maasha Allah, iyo gabdhaha oo isku diyaarinayaan xaajigooda alaabta isku kala kicin lahaan. Haddaba maxay isku kala kicin rabaan? Anaa idinkaga dhacayo, asxaabteeda qaaliga ah, waan idin jeclahay, ma fahamteen? Hadda channelka channelkiina waaye, waa channelkeena oo dhan oo ujeediin. Dhowr xaba ayagu ay xaggaas ku jiraan, laakiin hadda inta kala ra yihiin rabaa inaa idin kaga faa'iideeyo, maasha Allah. Horta waaba idin furi doonaa xaalaba, haddii laba waa idin furi doonaa inta ay noqotaba. Ujeediin, colorkan waa jaalle ama yellow waxa waaye, colorkan waa navy blue oo grey grey xigo. Alafu waxa kan waxa waaye madow, maroon ama beerbeer, qof walba sida uu yaqaano, pink, pink light iyo dark uu kala yahay. Marka maasha Allah, intaas color ayuu leeyahay. Haddana xabad xabada idin tusaaya inta aan ka gaarno, maasha Allah. Hadda kanoo kaleente oo idinkaga bilaabay waa yellow ama jaale, qof walba siduu u yaqaano. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay kan. Qofkii cad ah wuu soo saaraa, laakiin aan maariina ahay, maasha Allah. Laakiin wuxuu wataa kastuumada soo wataa. Gabdhaha arooska waxaan leeyahay xaajigooda ha u libistaano, ma fahamteen? Haddaad xaajigaada u libisan weysaa, wallahi xabad kale u libisanaysaa ku dhahay. Adee ku taalaa, saaxiibey, yaa abbaaya, gacan adeegey, iska baqiishooy. Xabad kaleenta ma aragte ha u kala kicinayso, maasha Allah. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed hadda ee maasha Allah ay yihiin, yani isku dadaalaan intooda badan ee isdhahaan ninkaa wax u dhaqaale, wax u hagaaji, ya nin asxaan ma lahan, ma fahamteen? Maasha Allah, yani waxaa ka wada asxaan ma lahan, dadaa laga yaabaa inay si kale i fahmaan. Yani waxaa laga yaabaa haddii aad isku qurxi weyso, waxaa laga yaabaa xabad kalento oo isqurxiso inuu guursado, kula guursado. Soo marka wuxuu isleeyahay, tii maxaa saan ma isku qurxi jirine, saan ma ahaa jirine, xabadda soo la dhacaano, ma fahamteen adi? Yaa maasha Allah, hadda colorkan oo kaleete pink waaye. Sheekaa gal, asxaabe, intaasna kaftan waaye. Uun waxaa ka wadaa bis gabdhaha ha isku dadaalaano. Hadda kan pinki caadi waaye oo light ah, kanna waa colorka loo yaqaano qare, fahamteen? Qare waaye, qare, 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 qare. Mid kasta kastuumadiisa ku dhex jirtaa. Hey, adee ku taalaa ku dhaa, saaxiibi, adee ku taalaa. Yaa haddii aroos tahay, hadduu xaajigaada kusoo socdo, hadduusa kusoo socon, waxaa la rabaa maalin kastaba inaa aroos tahay, soo ma? Nimankaa waxay dhahaa naagaha ku dacaydeena, markii hal naag la aroosaa, naagaa dhan aroos waaye, way isqurxinayaan, ma aho, way libsanayaan. Marka waxaa la rabaa maalin kasto inaa aroos tahay oo ninkaaga isku qurxinayso. Alxaq min sadaq, duhur ayaa loola adimooyaa, maasha Allah. Waa ujeedin, colorkan maroon waaye, maasha Allah, cajab waa maroonka, ma qurux ya. Waa ujeedin, meeshaas xaafadaha loogu talagalay, ma fahamteen? Ya meesha xaafadaha loogu talagalay maahan, fashion waaye oo loogu talagalo waaye, ma fahamteen, asxaabe? Ujeedin, rajistiinkiisa wataa oo yani muku dhagan rajistiin, laakiin sida qaab rajistiin camal u samaysan yahay. Mid kastaba kastuumadiisu wataa. Madow haddii aad jeceshahana, madow waa kana. Grey, blue haddaad jeceshahana, waa kana. Ya meeqi color waa? Kow color, laba color, saddex color, afar color, shan color, lix color. Haddaa lix xaba qaadanaysid, lix color oo kale nooc waa haysataa, ma fahamtee? Waa haysataa ku dhaa, waa haysataa. Haddana qayb kale intaa xagga isaar laa kusoo bixi kara mugo colora kuwan ahayna ku jiro, sida guduud oo kaleente, maasha Allah. Adeeg ku taalaa, waxaa la rabaa wax fiican inaa qaadatid oo isku bedelatid. Xabad dako haddaa qaadatid, waa kugu madoobaha, saaxiibe. Yaa colorkan waxaa ku dhahay gabar kasta colorka dooqeeda ee maaragtay ah hoosa igu soo qorto inaa isku dooqnahay in kale intaa fiirinahay.
Ya ujeedin, gacanteeda waxaa nigaa dhigay iska faal meel dhahay meesha dharka lagu safaaya. Waa ujeediin, madow waaye, maarun waaye, jaala waaye, basali waaye, qar waaye. Yaa dooqa lahayd? Mid kastaba kastuumadiis waa kana. Oo kalarkana ilaa mid kastaba kana kastuumadiis waa kana. Waa isii dhecdhecooyaan sida camal. Ujeediin, yaa anigoo gacanteeda dukaan noqotay. Waaw, maasha Allah, qurux. Kow, labo, saddex, afar, shan. Hal xabaa iga maqan, lix waa iga dhudhumina. Waxaan dhan xirxiro way iga rabaan asxaabi. Intaas idin kale inii qancinoyaa, maasha Allah. Nine dresska designkaasaana ugu baxnay. Design kale intaa idin soo qabana, laakiin kulligiis ma idin furaa, hal xaba la idin furaa kan, ma fahamteen? Laakiin kalar kasta inuu leeyahay idin sheegaa, sida pinki, purple, kalar badan uu leeyahay, blue. Marka maasha Allah asxaabi, waa daalay. Kana kii hoos lahay waa, ma fahamteen? Oo gacmaha laabaa. Gabdhaha xishoodka badanaa loogu talagalay kan. Gabdhaha shiixshiixaya ma arkino aa loogu talagalay. Laba xabo iswadato waaye, maasha Allah. Isagana qabowgiisa iyo qualitigiisa kama sheekey kartid, maasha Allah. Gabdhaha shiixa badan ma arkino, alaabtana loogu talagalay. Wow, sotanos waaye, mujadiin, mujadiin. Gabdhaha shiixa badan leh kana loogu talagalay. Kadib kanay kasii korgashanayaan, ma fahamteen? Yaa kanay kasii korgashanaysaa, gacmo dheer waaye. Waa fahamteen ma aho? Gabdhaha shiixa badanaa loogu talagalay oo xishoonayaan. Waa ujeediin, kan kii kor laga soo gashanaya waaye, kana kii gudaha laga gashanaya waaye. Haddii rabtid kanoo ku joogi kartaa, haddii rabtidna kanaa ku gashan kartaa, ma fahamtee? Haddaa xishoonaysid, gabdhaha xishoodka badan aad tahay, saana dhehaysaa, kanaa saan dhehaysaa, ma fahamteen? Yaa saasaa dhehaysaa. Kadib friisesna waaye. Ujeed asxaabi, suuqa la joogaa, xaggaas in laga fiiriya ka baqaa, ma fahamteen? Laakiin saasaa dhehaysaa. Marka saas usoo gashanaysaa, waa fahamsiimaho ya. Marka maasha Allah, halkan fashion ayuu ka yahay. Markana gacmihiisa waa kuwana. Marka asxaabta qaaliga ah, ka faa'iidaysta idin leeyahay alaabtan aad iyo aad u quruxsan. Saasay u qurux badan tahay. Xabadkiisa waa kasaa, xabadkiisa waa kanaa, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Kaamirada meel ku aadiyey anle kaamirmaan isku yahay, ma fahamteen? Ummaddan way shaqaysanaysaa. Haddana kulaal xun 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 aan jiraa maalmahan, maasha Allah. Kan kalar kastana wuu qabaa. Hadda kan buluug oo light ah waaye, buluugga xoogaa oo daqdaq ah wuu jiraa, pink wuu jiraa, qarqar wuu jiraa, maasha Allah. Kalar kastaa jiro. Waxaan igaga baxaa kastuumooyinka, ma fahamteen? Gabdhaha arooska kastuumooyinkooda waa kuwana, maasha Allah. Inay kastuumo kasta qaadata lama rabo maaho. Haddii aroos tahay, haddii ay waa kaasaa ujeedin. Ayagana cusaab waa cusaab, ha ciideysto, maasha Allah. Iidan kalarada leedahay idin tusaayaan. Kastuumadan jaleec waaye, shabaqna way tahay. Shabaq waxaa jira dadka xagxagto, ka shabaq dadka xaganaya ma ahan, jileec waaye, ma fahamteen? Jileec waaye. Alaabta madax lagu xirxirinayo maalmahan lagu kacsaya, ma aragteen, ee u egyihiin. Yaa waa ujeedin soo maaha? Qurux waa kastuumo labis ah oo qurux badan. Dadaa oga waxay dhihi doonaan hoos baa laga labista. Maxaa looga labisa waaye? Hoos waa warshadeena dhan wax soo saartee, maasha Allah. Gabdho waxaa jiraan cadcadka jecel, gabdho waxaa jiraan cadcadka neceb. Ujeedin, kalar aad iyo aad u qurux badan waaye. Ujeedin, kastuumooyinkan waana original, aaday u qurux badan yihiin. Ka faa'iideysta idin leeyahay, maasha Allah. Haddii aad tahay aroos iyo haddii aad isku qurxinaysid odaygaada. Gabdho waxaa jiraan haddana caate caate ah oo waxaa ku dhaha nafta ilkaha ku sido, kuwaasoo kaleeto waa kuwaana kastuumooyinkooda. Yaa ujeedin, alaabtana loogu talagalay, alaabtana loogu talagalay, qurux, maasha Allah. Kalar kasto Hoos leedahay, maasha Allah. Kaltalo kalar kasta ku jir laa fiicnaan waa ku jiryaa, waa soo wadaa. Adle videoga ka ordin yaa adle ma arkino, videoga ha ka cararin. Haddii costume fashion rabtid, Canab Baby Fashion ugu imaaw, ma fahamtee? Haddii dhar baby fashion rabtidne, aan iigu imaaw oo quality-giisa maasha Allah 100% eh. Yaa maasha Allah, shaqada waa shaqo fadhiisatay, aa ku dhaa fadhiisatay oo laga fikir wax badan, waayo waxaan tayo lahaynin haddaa idinkeena asxaabay idinkana ima jeclaanaysiin, anigane niyaddaa ka jabaya. Laakiin waxaan hore u socdo oo dadaal ku sii wado waa idinka, maasha Allah, oo niyadda iga soo dhistiin, maasha Allah. Weligeena commentigayga wax igu caanayno ma arkin, qof ii imaado eedaysana wax yani wax iga sheegaysa ma arkin, qofa wax si oo ku qancibaysana ma arkin. Alxamdulilah, intaas bayaa laga helaa Ilaahay. Inta maxaa noo saaran waa ujeedin asxaabay, maasha Allah, waa alaabta qaybta dambe badinaysay oo gabdhaha arooska. Ujeedin, size kastaa ka helaysaa. Hadda size-kan waa 4X, 4X waaye, maasha Allah. Kan waa
Telefoon
marka maasha Allah, kii hore afar ahaa, afar waaye.
Kijana mise msichana?
Gabdhaha catacataga ee waa ujeedin, waa kana size-kooda large waaye. Fahamteen ka samayso wacayo. Hello. Haa boy. Haa boy, waa ku maqlaa. Ee macaantu waa ku maqlaa, mii maqashid? Beebida amis. Abaayo cunugka weyn ay soo wacday. Mana idinka jarin kaamirada. Marka maasha Allah, waa ujeedin, kalarkan waa 2X, 2X waaye. Qofka yani oo caado zaid aan ahayn, dhexdhexaad eh, qof walba size-kooda waa la qiyaasi doonaa. Kanan last size waaye, waa size-ka ugu yaraa, ugu yaraa waaye, ma fahamteen asxaabe? Waa ujeedin, waxaana ugu weyn 7X, 3X waa kanaa. 3X large. 5X waa 5X, dadka xoogaa dhexdhexaadka ah waa large kulligooda, maasha Allah. Gabadha ay soo laabatay. Hello. Haa boy. Ee boy. Hay, gabadha Maneera miya?
5 everything, yeah.
Hay, Olympic waa taagan hadda asaga. Olympic waa taagan. Hay, hay, hadda fiirnaa. Lambarkiisa ma siin. Hay, hay, soo wac hadda, waan ka qabanaya. Hay macaan, waa usoo adeega insha Allah. Haye, waa usoo adeega macaan. Anoo video duwa ay soo wacday, khayra ku rajeyna. Haye, haye. Asxaabta maxaa leedahay? Way ka baxday. Marka maasha Allah asxaabay, baayadan ay soo wacday, xataa lambar inay soo saamanayna, lambar caadi xataa waa usoo wacay, ma arki kartiin. Marka waan idinka sii tagayaa, waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, walow ay ii dhineen inaan wax idin tuso. Inta wiilka iga soo wacaya idinkaga faa'iideynaya, ma fahamteen? Tan waxa waaye alaabtii oo gabdhaha markay aroos yihiin. Waxaa jiraan gabdha iyagoo yaryar caloosha fakata xoogaa oo xulus leh. Gabdhaha xulusta leh, maasha Allah, way ka celinaysaa maalinta taajka loo gelinayo oo la aroosinayo oo la gelbinayo oo waxaa ku dhahay aroos ka tahay la aroosinayo kulaha oo taajka loo gelinayo, la gelbinayo, waxaa ku dhahay arooska ay tahay, dadka dhan ayada lay ku mashquulayaan. Haddii ay caloosh xakameyso, Qurux ayay kusoo bixaysaa gabadha, stylekeedana wuu saxmayaa. Haddii alaabtan calooshan dhab ku siiso, tanna qaybta dambe ku badiso, waxaa ku dhahay alaab qurux badan ay ku labisato, maasha Allah, aad ay qurux badnaanaysaa. Teeda kale xatee markay ay galbihii oo kalete oo qofka markay aroos waa lasoo booqanaa, soo maaha? Waa loo toddobaa loogu imaanaa, saddexaa loogu imaanaa, waxaa ku wax la isoo daba duuq leh, ma fahamteen? Dadkaasoo kale inta markay inay iska kala xirtaa la rabaa, noo galbihii iska kala kiciso, way ku labisanaysaa alaabtan. Caloosha xulusta lena way celinaysaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, waana dhiseeno badan waaye, dhiseeno badan waaye. Cabdikaafi xabistiga cusub siyaal xab, dhiseeno badan waaye, ma fahamteen? Kanna dhiseen waaye, midka cusub waa idin tusaaya. Kanna waa taqaaniin, qofkaan aqoonin hadduu arkaya. Xulustay celisaa ayadane, calooshana way yaraysaa, labiskana way saxdaa, ma fahamteen? Kalar badan ay leedahay. Kaas wuxuu leeyahay madow iyo cream bis leeyahay, maasha Allah. Kana kalar kastuu leeyahay, pinkiyuu qabaa, blackuu qabaa, whiteuu qabaa, creamkan uu qabaa, cadayska ah. Ilaa afar kalar ay leedahay tanne, maasha Allah. Xulusta way celisaa, calooshana way jartaa. Gabdhaha arooska ah iyo gabdhaha caloosha ka fakatay waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Anigana hadda gabar Madheera jirta oo adeeg rabaa, waxay u jeediyeen inay soo waceysay. Waa kana, waa soo qabtay, maasha Allah. Kana wuu jiraa asagana, caloosha waaye. Ya waa tii maalin sawirkeeda soo saaraaye, fiidiyoga soo dhigaaye, shaashada ku soo saaraaye. Calooshana aaday u jartaa, stylekana way saxdaa. Waxaa ku dhahay calooshana gadaal ay u celinaysaa. Marka aad ku labisatid quruxay kaa dhigaysaa. Ka faa'iidaystaa idin dhahay. Fiidiyogan video ku xigan insha Allah dhar beebiyaal badan oo cusub aa imaadeen, waa idinkaga faa'iideynaa. Haddana daqiiqada idinku sii dheeraanayo, ilaa hadda 16 daqiiqa sii maraynaa. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta. Waxaan idin leeyahay inay idin caajisiima rabin, hor u socda. Gabdhaha arooska iyo gabdhaha xaajigooda u maqan yahay iyo gabdhaha xaajigooda u joogo, mar kasta waxaan idin leeyahay aroos ahaada. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.